Ma garat qofka hadda wejiga
Raadinaya, laakiin ku dhacday.
Bay dhib
Kawaran abti, markuu bareefadka abti ilaa duurka wax aan qarinaya ma jirto, ilaa duurka yuu isoo wacay. Abti, abti, ninkasuu kuu caynaya waa arkay. Abti, anaa abtigaya, anaa kuu joogo, ani adig waxbaa ii jawaabin, leefka bis bisa fadhiisan karta dhidhi tuubaraacu maanta dhan igu wada waxaa leeyahay.
Maya.
Bismillaahi.
Abti, dhegeyso. Maya, horta dhegeyso.
Wuu isku kala wareejiyey.
Maya. Horta abti, fiir, hal mid baa kuu sheegaya. Hadduu rabo inuu ninka adiga in heshiisiyo
Sawir buu raadinayay, jibraa saas dhahayay iyo jabraa heshiisiinayo iyo ninkuu leefleefay ila inuu dabada ka wasuu rabaaye.
Maya abti, dhegeyso. Hal mid bay ahayd inuu sameeyo. Waxay ahayd ninkaasna inuu live soo gal dhaho, adigana live soo galna ku dhaheed. Hadduu labadiinaba ina heshiisinayo inuu saas sameeyo ahayd, laakiin Inuu dee adi keligaa intuu halkan kusoo saaro uu ku dhaho ninkaa faraha ka qaad, saan samee, horta wuu ku khaldan yahay 100%.
raadiyaa.
Picture buuna rabay, picturekiina waa wuu kula galay, ma garat? Bastardka bastard waa.
Wallaahi wuu ku guuleystay, ilaah baa ku dhaartuu ku guuleystay.
May dhib alaabti, naag karti badan baa tahay, dhiigle dee cidna kaama bedelaysa. Waxaa tahay fatuusha baa tahay, soomada garan. Muhiimaddana waxay ahayd haddii dee labada qof si private ah lagu heshiisiiyaa haddii la heshiisiinaya, laakiin inaa public dee intaa imaatid aad tirahda public baan ku heshiisiinayaa, hataa waa macquul labadii qofba, laakiin hal qof intaa soo qabsatid inaad tirahda afaaraha ka baxa waa khalad sida caadiga. Marka abtir alla ahaw eyga eygu dhala wakaasaa gooshi Sanaag nacala nacaladii ku dhashay ku yaal Miss Falanqo.
Wallaahi isagaa ka fiican oo ilaah baa iga sareeya goosha Sanaag baa ka fiican.
Nacala nacaladii ku dhashay ku yaal Miss.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa goosha Sanaag haya cayso, wax walba ha igu sameeyo wiilkaas, ilaah baa ku dhaartay isagaa ka fiican. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi aarka Sanaag baa ka fiican. Wallaahi isaga sawir kuguma raadsanayo, waxba kuguma raadsanayo. Hadalka caduu yaqaanaa, hadalka leejaduu yaqaanaa, aarka Sanaag mid kale dhan wallaahi hadalka leejaduu yaqaanaa, laakiin naga tagna calabta kugu taale.
Maya, abti, waxba amaanin, nacalad baa dhashay.
Jabro
Khaniiska khaniisku curyaanka ah.
sawir buu raadinayaa, Sawir.
Fiiri abti, hadda credit baa siinaysaa, nacalad baa hooyada isku taale. Muhiimaddu waxay ahayd inuu qolkaaga soo galo oo laga hadlo waxaas. Waxba ha siin, hore uga soco. Mideeda kale abti.
May, aniga fiiri abti, fiiri, fiiri, aniga hal midaa ku sheegaya. Aniga social media waan ku jiraa, laakiin waxay doonaan hay dhahaan ama qofkay doonaan ha isku kay soo raacaan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nafar aan weji ka leeyahay ma jirto. Haddii si walba lii soo caacaynayo, lii caacaynayo, maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Maxayse iga bedelaysaa? Naagna soomaa, naagna gacantaasaa ku filan, naagna gacantaas ku filan, laakiin shirqoolkuu Jabra ii dhigay la iskagama harayo.
Abti, horta adiga fiiri.
Shirqoolku aniga Jabra ii dhigay la iskagama harayo.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Ma maqlaysaa? Horta Jabra waa bastard, bastard ahaaday, waa laba wajiile. Ilaahay baa ku dhaartay, haddaa kuu sheegaya.
Wacayay.
Abti, ayaan dhaweyto nin dhalinyaraa ba isqab. Abti, dhegeyso, Jabra waa laba wajiile. Anaa hadda ka hor nin dhalinyaraa ba isqabteen oo aaladan jooga aan adeernahay oo saaxiibkaya. Wallaahi inaanay been kuu sheegin, habeen iyo maalinba ninkaas waa la jiray, ma garat? Marka markaa arkay ninkan abti, Abti, hore uga soco, hore uga soco, abti, hore uga soco.
Ma lahan.
Waxaas landheeraa tahay, guuleyso.
Waa mar walba inuu Jabro social media igu bahdilo anaa isku keena. Mar walba inuu social media igu bahdilo anaa isku keenay. Horaa loo dhaha qofkaaga lagu soo Wallaahi oo bilaahi oo
Abti, caadi waa, abti, caadi, fiiri. Abti, fiiri, isdareensiin horta waxaan. Abti, may maqlaysaa? Fatuushay, abti macaan, caadi iska dhig markaa. Come on, caadi isdeji. Hore uga soco, hore uga soco. Landheeraa tahay, gabar landheera ah, rag iyo rabbile.
Fiiri, nin kale hadduu ahaan lahaa, laakiin isagii dadka ii xigaa laygu soo tuubraacaya, la dhahaya naagta social media keen bahdil. Wax kale haddii la dhahay ilahow kasar igu keen, waxaa la naagta social media taa keentid bahdil.
Abti, Abti, adi laftirkaaga inaad ka dhegeysata ma ahayn.
100 qof maa la dagaal.
Bastardka bastardku ahaade inaad iska tuurta ahayd, laftirkaaga inaad dhegeysata xataa ma ahayn. Ma raba inuu oo heshiis iyo nabad ma rabay dee inuu si private ah ninkaas nala soo hadlo, qofka asdagaasheen inuu maaragtay uu public keeno.
Walaa wuxuu dhaha mataqaanaa, isaga waa la hadla, adiga maan ku ceshto. Isaga private buu kula hadle, aniga private mu igula hadla abti? Ma inuu social media i keensadaa weliba si qorish wuxuu ii keenay si wuxuu ii keenay Shirqool uu ii keenay weliba oo Ilaahay igu ogyahay.
Abti, sawir buu rabay, sawir buu rabay.
Ilaa duurkii ilaa hadduu ii wacaya, wuxuu dhahay abti, ninkanaa kaa celinay, aduu naag baa tamaa ii aamustid, anaa meel kaa saarayo khaniiska khaniiska dhala waa noocaas, waa naag wuu dhahaya, ka waran?
Cadnaan soo qabo, Cadnaan, Cadnaan soo qabo. Abti, dhegeyso.
Isaga ii dhahaya abti.
Abti macaan.
Ma inuu shirqool aniga isagoo dadka ii xiga, ma inuu social media anigu
Abti macaan, bastard bastard dhale waaye Jabra oo attention raadisa. Intaa sawir buu rabay inuu kula galo.
Wuxuu rabaa sawirkiina uu kula galay. Muhiimadda wuxuu rabay in la dhaho Jabra heshiis. Dhegeyso, muhiimaddu waxay inuu arko la dhaho Jabra oo heshiisiinaya Fatuush iyo arrintii Fatuush xaliyey. Marka sawir buu rabay inuu kula galo, laakiin waa ku fahantay eygaygu dhala. Marka baastarka ah, abti raalle ahow, waxaasoo kalena dee weligaa lama soo qabsado. Dhala waaye, ma garataan, isku soo dhisin. Mideeda kale, Cadnaan Modelna soo qabo, Cadnaan Modelna soo qabo, faloor buu soo dirsanaya. Abti macaan, ooyin, abti macaan, please, adoo raaliya.
Sawir buu raadinay, ka waran hadduu rabo si
Abti macaan, may maqlaysaa Fatuushay? Abti macaan, may maqlaysaa Fatuushay? May maqlaysaa Fatuush? Naag adag iska dhig, naag adag iska dhig, abti, abti, naag adag iska dhig, ha u joojin.
May abti, waxaa la yaabay.
Maya.
Weligay iguma dhici shirqo noocaasa duurka.
Abti macaan, hadda dad baa hadda fiiri.
Markuu meesha ikaysada suu igula hadlay, hadduu rabo inuu ii ceshto si bareefada mu ii ceshto.
Abti, dad ba
Ma weliga TikTok kama dhex oynin, ma si meeshii tuu ikeensada mu anigu dhex baadilayaa.
May, wuu khaldan yahay, 100% wuu khaldan yahay, waana stupid. Abti macaan, adiga laftirkaaga oohintaada dad baa ku farxaya, ha ooynin sida caadiga.
No, waa ku farxa, wixii ku farxaya ku farxeen, wixii isoo caynaya iyaga u taala, wax dhan igama gelin. Dadka iga xiga haddii saa laygu soo adeegsanaya, wax dhan iga gelin. Weliba maanta dhan buu isoo wacay, dabadu iga geliyay, wuxuu lifeka igu soo saaray Ilaah baa og oo Ilaah igu og, waan ka dhacayaa wallaahi. Wuxuu barefadka igula hadlaayay inaa meeshaa ka sheegay ma rabi, laakiin wuxuu igu soo saaray Ilaahay baa og. Wartamiin baa maqlaya xitaa wuxuu igu soo saaray.
Haadee.
Ilaa waxaas adiga wey, maanta dhan waa ka dhacdhacaya, wallaahi waa adiga. Intee mar ay dhehaysa la fuul?
Dee go'aanka Yaa isagaa walaal kala
Ma rabin xitaa wallahi inaan soo fuulo leefka. Waa dareensanaa inuu tababaraac badan wado, waa dareensanaa.
Ku yidhi hadda.
May, intaas farxadiisa waxay tahay in aniga la icaayo, la iwadwado.
Haadee.
Soo maqlay wuxuu dhahay.
Afla wey, afla wey u jire. Dee waa noocaas wuxuu ka dhigaa Fatuushiin isagu dhalay ka cabsanaysa naanisa ilaali.
Xushmada waaye dee, marka dad bini'aadanka xushmaysid weeye.
Waxaas qabtay haddii mar dambe eer baa ku dhalay, isagu kumuu dhalin dhaqan xumadiisa. Boqol ka jeer baa kaba maalinta saas cunta heerka ugu tahay.
Maalin walba way bahdilaa, Ilaah baa igu ogay, maalin walba way bahdilaa.
Miyuu hooyadaa la dhashay?
Wallaahi oo bilaa majeerteennima abtinima ugu xusheeyay qofka ani majeerteena madaxaasaa saarsadaa, wallaahi oo bilaa oo tada waa tookadii saddexaad afaraad. Maalin walba way bahdilaa, maalin walba way bahdilaa, Ilaah baa ku dhaartee, maalin walba way bahdilaa wallaahi. Oo bid'aadan walba waxay ugula dagaalayaan oo uga soo horjeesanayaan waa inkaar qabnimada iyo dhowr wajiinimadiisa weeye. Alabtaa dhashay qaniiska qaniiskaha waa wicilkaa.
Abti, may maqlaysaa? Oo ku salaamaya abti, iyo waran, saa tahay?
Waa kaa qaada abti.
Xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Sorry abti, waa ujeedaa waxaa lagaa qasay, moodkii dhan baa lagaa qasay, raalli ah, ma garata. Mideeda kale, dadka meesha maba taqaanid miya? Meeshaan qof walba wuxuu raadinayaa sawir, weji cusub. Cadnaan soo dhow.
Nin kala ducala wallaahi kama ciishoodeen, wallaahi nin kala ducala wallaahi kama ciishoodeen, isagoo dadka ii xigay may hadal laba af Maanta dhan afku igula hadlay, hadeerna af kale igula hadlay.
Abti, horta may maqleysaa? Okay, hal mar ila hadal, ani hal mar ila hadal, ani.
Abti, bes dee, bes. Abti, bes dee, bes.
Firdaws, hal mar ani ila hadal. Hal mar Samiro, ii kaadi, ii kaadi, anaa dhameynaya. May maqleysaa Fatushe? Fatush. Abti, may maqleysaa? Abti, annaga dhan waan ku jecelnahay. Waxaa samaysaa arrinkan hoosa u dhameynaynaa. Xer sida hadda kor ka taaba anoo ku jiro.
Waxaa xiraya Isaga soo farxay, soo isaga ma rabin aniga dhex baadilo meesha.
WhatsApp-kana iga soo qor.
Soo isaga muu rabin inuu meesha baadilo oo bareefad buu igula hadli karaa.
Maya, wax qof ku bahdili kara, maya, qof ku bahdili kara, qof
Abti fiiri Cadnaano, haddaa way soo wacay, maanta dhan buu i wacay, wiilkaa kama harsanin, ilaa baa ku dhaartee. Fiiri xitaa, fiiri meesha jiifa kama kicin meesha.
Dhib ma laha, wixii dhacay waa dhaceen, abti.
Weji xitaa ma dhaqan. Isaga xushmadaa xushmeynaya, dhar aan ku xiran baan ku dhahay, anoo fadhiyo meesheeda, anoo fadhiyo karankaas anoo marsanayo, ma kicin xitaa. Waa xushmeynaya, waan qaadi waaye.
Okay, abti, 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 waxaa
Wuxuu yidhi abti leef bas ii soo fadhiista, leef bas, leefkii baa usoo fadhiista, leefkii ku dhex Ka waran, abti?
Abti.
Hadduu rabo inuu wax ii sheego, private-ka ma igula
Maya, waa arrinkaas fiiri. Ee, dhegeyso arrinkaas.
Inuu ibahdila Adnaano.
Maya, wuu qaldan yahay, abti. Arrinkaas hoosa u dhameynaynaa. Waxaa sameysaa livekan xir.
Ceebtiisa waxaa hoos anigaa jabralaha la soo
Maya, anaa kula soo hadlaaya. Hal mar livekan igu qaada, xir hadda hadal maqlaysid.
Ma hadlayay, dhaaf, abti.
Waa ku baryaa, abti, samee saas, please, igu qaado, as ceshano, okay?
Isagaa raba inuu i ceebe, ha ka faa'iido.
War qof wax ku ceebeyn kara ma lahane, ceebna ma lihide. Dhegeyso, qof wax ku dhihi kara ma lahane. Abti, xir hadalkayga haddaa maqlaysid, please, waa ku baryaa, korka taa.